Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gaari sidii saanad ciidan oo ka soo gudbayey dhinaca maamulka Galmudug. Ciidanka booliiska Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen gaari nooca loo yaqaano Noohada oo siday 250 tuutaha ciidanka ah, kaasi oo sida ay sheegeen ka soo galay dhinaca maamulka Galmudug. Gaariga iyo darwalkiisa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay kadib howlgal gaar ah oo ay ciidamada Puntland ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo, waxayna booliisku sheegeen in kiiskaasi la horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Qabashada gaarigan ayaana kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland uu si isdaba joog ah dowladda federaalka ugu eedeynayey in ay qalqalgelin amni ka wado gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo sheegay in saanad ciidan iyo weliba ciidamo ay dowladda federaalka soo dhex marsiinaysay dhinaca Galmudug, kuwaasi oo la soo gelinayey gudaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, ciidamada amniga ee Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgal kale ay ku soo qabteen shakhsiyaad ku eedeysan inay dilal ka geysteen deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen in la horgeynayo hay-adaha garsoorka. Dhacdooyinkan ayaana muujinaya in laamaha ammaanka ee Puntland ay sare u qaadeen howlgallada amniga la xidhiidha ee ay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, xilli ay weli taagan tahay xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warare ku soo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeena soo aadan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.